Bulshooy ugu hagaag, ugu hagaag. Telefoon saxo maqal saafiyo aan salug lahayn, Somtel, Somtel, Somtel ugu hagaag. Telefoon saxo maqal saafiyo aan salug lahayn, Somtel bulshooy ugu hagaag, ugu hagaag.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, waxaad ku soo dhawaataan mar kale iyo barnaamijka Kasmaal oo hadahan oo kale aad ka daawataan telefishinka qaranka Somaliland, kana dhegaysataan Raadiyo Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijka Kasmaal waxaan ku casuunaa dadyow kala duwan, iyadoo su-aalo 21 su-aalooda miiskan aan ku weydiin doono, ilaa 8 milyan oo lacagta shilinka Somaliland aan gaari doono haddii su-aalahaasi aan ka jawaabno sida ay 21-ka su-aalood ay yihiin. Waxaan aada ugu mahad celinaya akhyaarta igula sugan stuudiyaha telefishinka qaranka Somaliland oo barnaamijkan qeybka iyaguna tartamo kastana laba jeer oo waqtiyadooda ka mida ee dabcan caawin doona tartamayaashiina ay ku dhex jiraan. Idinkuna meel kastoo aad joogtaan aadeen ugu mahad celinaya. Kusoo dhawaada barnaamijka Kasmaal.
Somtel bulshooy ugu hagaag.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, mar kale waxaan u yeedhi doonaa ka qayb qaataha koowaad ee barnaamijka Kasmaal. Ka qayb qaataha koowaad ee barnaamijka Kasmaal waa Yaasiin Maxamed Xasan. Yaasiin Maxamed Xasan aa loo saxaabiya. Asalaamu calaykum Axmed Yaasiin Maxamed Xasan.
Calaykum salaam waraxmat.
Kusoo dhawo barnaamijka Kasmaal.
Waan ku dhowra.
Axmed Yaasiin, waxaad warbixin iga seeraad arday tahay, halka aad degan tahay, anigii daawadayaashaba intii aad warbixinna siin karto.
Bismillaah, waxaan deganay xaafadda Sheekh Nuur. Waxaan ahay arday dhigta heer jaamacadda Golis, kuliyadda veterinary.
Qeybta xoolaha miya marka?
Ah.
Unugsoon inay xoolo lafdhabarta yihiin.
Ah.
Arday fara badanna inta badan business iyo meelahaasay bartaan.
Sax.
Maxaad ku jeclaataa adu inaad cilmiga xanaaneynta xoolaha aad barato?
Run ahaantii horta dee xanaanada xooluhu ama xooluhu waa isha keliya leenahay magaras saalaadsigeed wuxuu dee aan ku tiirsanay inaan bartaan jeclaa, mar horena jeclaa.
Maasha Allah. Barnaamijkan inaad daawatay iyo in kale?
Waan daawadaa.
Barnaamijka waa daawatay. Barnaamijka waxaad aad u xasuusnaataa un laba jeer dadweynaha nala joogaa inayna caawin doonaan.
Sax.
Laba jeer oo kamidana haddii aad kaadaana su-aalaha la isku soo reebi doona.
Sax.
Bismillah, waan ku bilaabi doonaa. Su-aasha koobaad. Su-aasha koobaad waxayna odhanaysaa: geedba geedka u dheer laga garaaciyay, galool mudhay mulaaxdiyey, waxaa loogu heesaa. Geedba geedka u dheer laga garaaciyay, galool mudhay mulaaxdiyey, waxaa loogu heesaa: ba kabadda, ta maydhaxda, ja haanta, xa xoolaha.
Bismillaah, su-aasha haddaan isku dayo waa baada kabadda weyn.
Ba oo kabadda ah. Geedba geedka u dheer laga garaaciyey, galool mudhay maydhaxdiye. Dowladda dadweyne inay inoo harsan yihiin horta inaan laba ka tuurnaana inoo harsantay kabadda waa hubtaa.
Insha Allah su-aasha nidaysaa.
Geedba geedka u dheer laga garaaciyey, galool mudhay mulaaxdiyey. Ba oo kabadda.
Ah.
Ba oo kabadda ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad. Su-aasha labaad waxayna odhanaysaa: hogaamiyihii shanaad ee khulafaa uraashidiintu waxa uu ahaa. Hogaamiyihii shanaad ee khulafaa uraashidiintu waxa uu ahaa: ba Haaruun Alrashiid, ta Cismaan binu Cafaan, ja Cumar binu Cabdulcasiis, xa Dalxa.
Bismillaah, su-aashaas waxay noqonaysaa waa jaada, Cumar bin Cabdilcasiis.
Ja oo Cumar binu Cabdulcasiis.
Ah.
Inaan laba ka tuni dadweyne weli wayna harsan yahay.
Ay wadeegaysa insha Allah.
Xibaddaa waa.
Ah.
Hogaamiyihii shanaad ee khulafaa uraashidiintu waxa uu ahaa Cumar binu Cabdicasiis. Jawaabta su-aashaasi ayaynu eegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha saddexaad. Su-aasha saddexaad waxayna odhanaysaa: xilliyada colaadda waxaa dadka wax lagu dareensiin jiray. Xilliyada colaadda waxaa dadka wax lagu dareensiin jiray: ba buun, ta caroog, Ja, gari, xa, intaba.
Bismillaah, su-aasha waxaan umaanay taada caroog.
Ta oo carooga. Caroog dadweynuhuna inoo harsiinaa, laba ka tuurnaana way inoo harsanta.
Laba ka tur.
Laba ka mid ayaa ka tuuri doonaa. Waxaa isku soo hadhay ta oo carooga iyo xa oo ay ku jiraan labadii horeba.
Buun iyo gari.
Buun iyo gari ba ku jiraan.
Ka tacarooga waan hubaniyo way tahay, labadaas umar geeli jira magaranaysa. Markaa intaba bal ayaan filaya.
Xa oo intaba. Xa oo intaba ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha afraad: ereyga sheemay macnihiisu waa, ereyga sheemay macnihiisu waa: ba, qarin, ta, celin, ja, maagis, xa, ammaan. Sheemaydaa maynaan maqal soo maa?
Sheemaydaas way nagu cusubtahay. Ereyga sheemay macnihiisu waa qarin, celin, maagis, sheemay.
Hal mar inaan laba ka tuurniyo, dadweynina waynoo harsan yihiin oo iyaguna laba jeera weliba.
Sheemay, dadweyne noogu dhow insha Allah.
Dadweynaha. Waa hagaag daawadayaal, anagoo aad iga mahad celinaynaa sidaad waktigiinii qaaliga ahaa noola joogtaan, lakin waa markii koowaad aan idiin baahano. Su-aasha aada uga fiirsada, qofkii garanaya oo markaa gacanta u taago. Su-aashu waxay idin odhanaysaa: ereyga sheemay macnihiisu waa, ereyga sheemay macnihiisu waa: ba, qarin, ta, celin, ja, maagis, xa, ammaan. Imise qof ayaana waa ba oo waxa weeye qarin? Imise qof ayaana waa ta oo waxa weeyaan celin? Imise qof ayaale waa ja oo waxa weeyaan maagis? Imise qof ayaale waa xa oo waxa weeyaan ammaan? Yaasiin, dhinac isku soo noqono. Badi dadkaasi way ka aamuseen, xaasidnimona kama ahay, ereygan baa intay garanayeen dhaaftay oo aanay hore u maqal.
Markaa
Shan qof oo kamid waxay nagu dhaha waa maagis.
Sax.
Badi laakiin way ka aamuseen.
Markaa kule haddayna garanay shantaa waan iska raacna haddaan
Shanta. Shanta inaan ku raacno awood guddoomiyena waynu leenaho, labaynu kasii tuuri karnaa belini tooda soo hari karta iyo in kale.
Caadi baan ku raacnaa.
Waan ku raacna hadda shantaas sida qaldaan, markaa waynu
Waa iska caadi.
Iska sii daynaa. Dayna saxaana waa ku mahadsan yahay. Ereyga sheemay macnihiisu waa ja oo maagisa ayay nagu yidhaahdeen. Aniga iyo Axmed Yaasiin dadweyneha ayaan weydiinay. Annagii Axmed Yaasiinna waan ku raacnay. Axmed Yaasiin soo waan ku raacnay. Jawaabta su-aashaasi ayaynu markaasi wada eegi doonaa. Su-aashuna sidaasi ayay qalad ku tahay, waa celin. Aad iyo aad loogu sacbiya xasaan aada ugu sacbiya. Waagaag daawadeel, mar kale ayaa kulanti wanaagsan idin leeyahay. Waxaan u yeeri doonaa ka qayb qaataha labaad ee barnaamijka. Ka qayb qaataha labaad ee barnaamijku waxa weeye Cumar Cali Saleebaan. Cumar Cali Saleebaan ha loo sacabiyo. Asalaamu calaykum, Cumar Cali Saleebaan.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu.
Kusoo dhawo barnaamijka Kasmaal.
Waan dhowahay.
Cumar Cali, kulanti wanaagsan. Waxaa tafaasiil iga siisaa halka aad degan tahay, inaad arday tahay, haddii aad kale aniga daawadayaasha ta warbixina siin karta.
Waxaan deganahay xaafadda 150-ka. Waxaan ahay nin caadi oo imika arday mehi.
Maasha Allah. Cumar Cali, inaad barnaamijkan hore u daawatay?
Waan daaway.
Barnaamijka bal macluumaadkiisa ka waran, sidoo kula muuqda?
Wallahi waa wax fiican.
Ay.
Ay, waa dhiirigelin fiican oo dadka yacni ya.
La socota. Cumar Cali, waxaad aada u xasuusnaataa laba jeer inay dadweynuna caawin doonaa haddii aad kaadaan stuudiyogeena la joogaa.
Haddayba ay gartaan dee ku adkaan iyaga laftirkooda laba jeerna aynu min laba su-aal hadday adkaadaan ka saari doono.
Okay, Insha Allah.
Bismillah, waan kuu bilaabi doonaa. Su-aasha koowaad. Su-aasha koowaad waxayna odhanaysaa: habeenka kala wareega sanadka Soomaalida waxaa loo yaqaanaa. Habeenka kala wareega sanadka Soomaalida waxaa loo yaqaanaa: ba dabtuur, ta nawriish, ja dabshid, xa intaba.
Ninka kala wareega Soomaalida waxaa loo yaqaanaa intaba.
Xa oo intaba. Habeenka kala wareega sanadka Soomaalida waxaa loo yaqaanaa dabtuur, nawriish, dabshid, intaba. Xa oo intaba. Marka jawaabta su-aashaasi oo ayaynu wadeegi doonaa, sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad, Cumar. Su-aasha labaad waxaynu odhanaysaa: magaalada Madiina magicii hore ee loo yaqaanay waxa uu ahaa. Magaalada Madiina magicii hore ee loo yaqaanay waxa uu ahaa: ba Yatrib, ta Mina, ja Munawara, xa Qirsha. Magacii hore loo yaqaanay Madiina intaan nebigii asxaabta u hijroon ayaa magacyada mid kamida loo yaqaanay.
Munawara.
Ja ah Munawara.
Munawara.
Inaan laba ka tuurno iyo dadweynina waynu harsan yihin.
Laba tuur.
Laba ka mida Munaware iyo miniba wayna dis. Waxaa isku soo hadhay ba oo Yathrib iyo xa oo ah Qirsha.
Qirsha.
Magaalada Madiina magicii hore ee loo yaqaanay waxa uu ahaa xa oo Qirsha.
May.
Cumar, go-aan ka gaar.
Yadrib saasaan weydiinaya.
Codka kor qaada marka.
Yadrib.
Ba'do ah Yadrib.
Ah.
Magaalada Madiina magacii hore ee loo yaqaanay waxau ahaa ba oo ah Yathrib ama Yathrib sida dadka qaarba ugu dhawaaqaan. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha saddexaad: inanka hablaha badan la dhashay waxaa loo bixiyaa. Inanka hablaha badan la dhashay waxaa loo bixiyaa: ba bile, ta dugsiye, ja tarax, xa intaba.
Inanka hablaha badan la dhashay.
Wali Cumar, hablo badan badan sibseenama badan.
Way wallahi waa isleegnaa.
Ya.
Annagaaba ka badan. 4 iyo 5 baan.
Maasha Allah. Waa marka daablu fara bataane hal ibna kusoo biiroo kale inta kale la habla wada noqdaan.
Dadweynaha nagu xabadda.
Habada dadweynaha dhiibna. Waa hagaag. Qaar badan waxaa laga yaabaa hablo badan la dhashay inay ka dhexla magacyadoodii. Daawadale, waxaan doonaynaa inaad nacaawisaan. Saddex baan maranaa. Su-aashuna waxay idin odhanaysaa: inanka hablaha badan la dhasho waxaa loo bixiyaa bile, dugsiye, tarax, intaba. Imise qof ayaa leh waxaa loo bixiyaa ba oo ah markaasi bile? Imise qof ayaa leh ta waxaa loo bixiyaa dugsiye? Imise qof ayaa leh ja waxaa loo bixiyaa tarax? Imise qof ayaa leh xa waxaa loo bixiyaa intaba? Soo noqono.
Cumar, ilaa 50 qof baa inagu yidhi intaba oo loo bixiya. Laga yaabaa inay bile iyo tarax iyo dugsiyaba dhex fadhiyaan qolooyinkan imika gacanta inoo taagtay.
Lagu raacna.
Hadayna qaldaana weynu.
Waa caadi.
Hadayna saxaana maasay. Inanka hablaha badan la dhasho waxaa loo bixiyaa bile, dugsiye, tarax, intaba. Xa oo intabaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Markayna yar sacabkii xoog garaacayaan, ma garanaysaa inayna caawiyeen bay. Su-aasha afraad: raashinka marka aanu iidaan lahayn waxaa la yidhaahdaa. Raashinku marka aanu iidaan lahayn waxaa la yidhaahdaa: ba koosaar, ta yaamis, ja baryood, xa isku dhex karis.
Waa ta.
Cumar? Wa Ta oo ah yaamis.
Ta.
Marka waa iidaanku waa dhadhanaankii.
Wixii dee lagu cunaya ya.
Markaa yaamistaasaynu ku daynaa. Ta oo yaamisa ayaynu eegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Shan, su-aasha shanaad waxaynu odhanaysaa: wargeyskii ugu horreeyey ee afka Soomaaliga lagu qoray waxa uu soo baxay sanadkii. Wargeyskii ugu horreeyey ee afka Soomaaliga ku qornaa waxa uu soo baxay sanadkii: ba 1970-kii, ta 1972-kii, ja 1900, ba 1970-kii, ta 1971-kii, ja 1972-kii, xa 1973-kii. Sanadahan malaa ismaynaa soo gaadhin badaynoge, laakiin dad akhriya baa laga yaabaa inay ina daawadayaan ama studio ay nala joogaanba.
Dadweynena weydii.
Dadweynaha qaar akhriyan keena. Waagaag daawadayaal, inaad na caawisaan baan u baahan nahay, annagoo aad idin celina marka hore si aad noo caawiseen. Su-aashuna waxay idin odhanaysaa: wargeyskii ugu horreeyey ee afka Soomaaliga lagu qoray waxa uu soo baxay sanadkii 1970-kii, 1971-kii, 1972-kii, 1973-kii. Imise qof ayaa le ba oo waxa uu soo baxay 1970-kii? Imise qof ayaa le ja waxa uu soo baxay 1971-kii? Imise qof ayaa le xa waxa uu soo baxay 1972-kii? Imise qof ayaa le ja waxa uu soo baxay 1972-kii? Imise qof ayaa le xa waxa uu soo baxay 1973-kii? Aad baa mahadsantiin. Ilaa 18 qof waxay nagu yidhahdeen 1972-kiiya. Xa 1973-kiina waxay nagu yidhi 55 qof oo dadkeena la joogaan.
Iyo taasoo raacna.
Ku raacnaa dadka badan dayna saxaan wey. Oreer wey. Wargeyskii ugu horreeyey ee afka Soomaaliga lagu qoray waxa uu soo baxay sanadkii 1973-kii ayay nagu yidhaahdeen dadweynaha. Annaga iyo Cumarna waan ku raacna.
Ku raacna.
Aan ku raacna. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Aad ba mahadsanyihin. Lix baynu soo gaadhnay. Dalkii ugu horreeyey ee Carbeed ee wargeys soo saaraa waxau ahaa. Waxay wargeysadeenna dabagaleen. Dalkii ugu horreeyey ee Carbeed ee wargeys soo saaraa waxau ahaa: ba Masar, ta Kuwait, ja Sacuudiga, xa Qatar.
Dalkii ugu waa Masar, Kuwait, Sacuudiga, Masar.
Ba oo Masara. Dalkii ugu horreeyey ee Carbeed ee wargeys soo saara waxau ahaa ba oo Masara. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa.
Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha toddobaad, toddobaynu soo gaadhnay. Qasiidada tidhaahda rasuulkii bilaaye barakada lahaayow waxaa curiyey abwaan. Qasiidada tidhaahda rasuulkii bilaaye barakada lahaayow waxaa curiyey abwaan: ba, Xasan Sheekh Muumin, ta, Dacar, ja, Gaariye, xa, Xasan Ganey. Qasiidadna waa dhegeysata Cumar, soo maa? Raadiyo Hargeysa aada uga baxdaabe.
Xasan Sheekh Muumin.
Ba oo Xasan Sheekh Muumin ah. Qasiidada tidhaahda rasuulkii bilaaye barakada lahaaye waxa curiyey abwaan ba, Xasan Sheekh Muumin. Hal mar inaan laba ka tuurnaana malaba inoo harsada.
Ya, hal mar baa inoo soma. Ka tuur.
Laba ka mida ayaan su-aalahaasi ka tuuri doonaa. Xasan Sheekh Muumin meesha uu ka baxay. Qasiidada tidhaahda rasuulkii bilaaye barakada lahaaye waxa curiyey waxaa isku soo hadhay ta, Dacar iyo xa, Xasan Geni.
Waa Dacar.
Ya.
Dacar.
Ta oo Dacara. Qasiidada tidhaahda rasuulkii bilaaye barakada lahaaye waxaa curiyey abwaan ta, Dacar. Go-aankaaga u dambeeyo, Cumar.
Wixii kale ma dhamaatay.
Ya.
Hawsha kale ma dhamaatay, waa saas.
Dadkii waa dhamaadeen, inaan laba ka tuurnay iyo inagu taagay.
Ya.
Qasiidada tidhaahda rasuulkii bilaaye barakada lahaaye waxaa curiyey ta, abwaan Dacar. Go-aankaaga u dambeeya.
Yes.
Labada aad bay isugu dhow yihin baa laga yaabaa, labaduba Xasan Geni iyo Dacar. Labadaba aad baan u salaamin horta haddayna daawanayaan, way joogaan, way nool yihiin. Markaa go-aan ka gaadh, Cumar Cali. Go-aan ka gaadh.
Xasan Geniga way gaadh.
Qasiidada tidhaahda rasuulkii bilaaye barakada lahaaye waxaa curiyey abwaan xa oo Xasan Geniga tagna haddaan ka tago. Go-aankaaga u dambeeya. Qasiidada tidhaahda rasuulkii bilaaye barakada lahaaye waxaa curiyey xa, Xasan Ganey. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Sideed ayaynu soo gaadhnay. Su-aasha sideedaad waxayna odhanaysaa: lafaha madaxa dadka tiradoodu waa, lafaha madaxa dadka tiradoodu waa: ba, 20 lafood, ta, 22 lafood, ja, 26 lafood, xa, 28 lafood. Madaxu lafadee lakab lakab buu leeyahay. Marka wayna dusha waa laga taaban karay baad in laga gaadhsiin lahaa. Dadweynina way naga dhamaadeen, inaan laba ka tuurnaana way dhamaadeen. Marka maskaxdan baynu yar ku jiraa. Sideed meel xasaasiyana waan soo gaarnay runtii. Cumar, meel xasaasiya soo gaarnay. Sideed baynu marna horta, meel wanaagsan baynu Meel wanaagsan baynu nima, sideed baynu marabnaa.
Ya. Waan arkaa.
Go-aan ka gaar, Cumar Cali, waktigaa nagu socday isle.
28.
Xa waa 28. Lafaha madaxa dadka tiradoodu waa xa oo 28.
May.
Go-aankaaga u dambeeya.
22.
28 marka nimaadnaa, ta oo 22 nimaadnaa. Lafaha madaxa dadka tiradoodu waa ta oo 22. Cumar, kuwaadka safsar.
Hay.
Lafaha madaxa dadka tiradoodu waa ta oo 22.
Go-aankaaga u dambeeya.
Haa.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha sagaalaad, meel xasaasiyanu soo gaarnay. Su-aasha sagaalaad, hal mar baa inaga hadhay lacagtii muraayadda koorta laba gaxaag. Su-aasha sagaalaad waxaynu odhanaysaa: lowska ugu badan dunida waddanka soo saaraa waa? Lowska ugu badan dunida waddanka soo saaraa waa ba Etoobiya, ta Yemen, ja Indiya, xa Suudan.
Lowska ugu badan.
Codka kor qaada. Lowska.
Lowska ugu badan Soomaaliya.
Ha.
Ethiopia.
Cumar Cali, sagaal baynu maranaa.
Waan u jeedaa.
10 baa inoo arsane.
Haa.
Habadaan ku kicinaa. Cumar.
Haa.
Go-aan ka gaadh.
Ethiopia maya, Ethiopia.
Ba oo Etoobiya.
Haa.
Lowska ugu badan dunida waddanka soo saaraa waa ba oo Etoobiya. Cumar.
Haa.
Ku adkaysanaysaa?
Haa, Ethiopia ka dhimasho kaya.
Lowska ugu badan dunida waddanka soo saaraa waa ba oo Etoobiya. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad, qalad, qalad ku tahay. Waa Indiya. Meel wanaagsan baa soo gaarnay. Waxay noqon arsanay. Aad nooga soo Cumar, aad baa fiicanta, aad baa mahadsanta Cumar.
Somtel bulshooy ugu hagaag.
Waagaag daawadan, mar kale ayaa kulanti wanaagsan idin leeyahay. Waxaan u yeedhi doonaa ka qayb qaataha saddexaad ee barnaamijka. Ka qayb qaataha saddexaad ee barnaamijku waa Sakariye Cabdirashiid Cali. Sakariye Cabdirashiid Cali aa loo sacabiyo. Sakariye Cabdirashiid Cali, asalaamu calaykum, kuna soo dhawow barnaamijka Kasmaal.
Kusoo dhowey, Cabdirasaaq.
Sakariye, waxaad warbixin iga siisaa inaad arday tahay, halkaad degan tahay, aniga iyo dadka waxaad warbixinna siin karto.
Cabdirasaaq, waxaan deganayay xaafadda 150. Waxaan dhigtaa dugsigan Nurudiin, qaybta Sheekh Madar ku taala ayaan dhigtaa.
Masha Allah. Sakariye, inaad barnaamijkan hore u daawatay iyo in kale?
In badan aad baan u daawa.
Barnaamijkan waa daawatay?
Ha.
Barnaamijkan inaad marna halka timaado ma jecleed?
Kulley in badan taariikhbuunkan ha, laakiin waxaas maanta laakiin
Laakiin halkan inaad ku faraxsantay. Sakariye Cabdirashiid, mise Sakariye Ilka Casaa lagu dhahaa, mise Sakariye?
Ilkaasina way dhahdaan.
Ilka Casa.
Magacyo badan baa
Ah, Sakariye Ilka Casa. Kuwa kalena waxaa kamid ah?
Burcaa kamid ah, waxaa kamid ah Ilkaase, badan.
Ah, badan yihiin. Asxaabtaada fara badan, ninkood waa anaasi fara badan leeyahay, asxaabtiisaa badan moogta. Waxaad laba jeer ina dadweyne caawin doonaan, aad xasuusno, laba jeerna inaan mid laba su-aalaha ka saari doono. Bismillah, waana ku bilaabi doonaa. Su-aasha koowaad. Su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa, Sakariya: hablihii waayadii hore la odhan jiray heerinku waxay ahaayeen kuwii. Hablihii waayadii hore la odhan jiray heerinku waxay ahaayeen kuwii: ba, maydhaxda doonan jiray; ta, maadha doonan jiray; ja, calafdoonka ahaa; xa, dhaanka kaxayn jiray. Waryaa Sakariya, heerin weliba maqasho horta?
Sheekooyin soo gaadhay, laakiin kuwii ahaayeen ay soo saareen calaftoon jiray, dhaanka kaxan jiray. Waxaan u malaynayaa inay tahay xaada dhaanka kaxan jiray.
Xa oo dhaanka kaxayn jiray. Hablihii waayadii hore la odhan jiray heerinku waxay ahaayeen kuwii xa, dhaanka kaxayn jiray. Laba jeer inaan dadweynihina caawiyaan iyo laba jeeroo inaan mid laba ka tuurnaa inaan arsan.
Laba inaga tuur marka, Cabdirasaaq.
Laba ka mida ayaa su-aalahaasi ka tuuri doonaa jawaabahooda. Waxaa isku soo hadhay ja calaf doonan jiray iyo xa oo ah dhaanka kaxayn jiro. Taa dooratee?
Waa calaf kan ka dhigana ja.
Ja oo ah Calafka doonan jiray.
calaf. Ah.
Marka calafka maxay uga jeedaa talo? Calafka kan la cunay dadka qaar moodi doona.
Calafka waa kii kale inandoonka.
Nindoonka.
Saasaan filaya af Soomaaliga hore inaan af Soomaaliga hore kuma dheerayne.
Markaa heerinku Waa dhowdhowdahay, u fiican tahay nindoonka. Hablihii waayadii hore la odhan jiray heerinku waxay ahaayeen hablihii calafka doonan jiray. Ku adkaysanna.
Ah, qalad baan nootay.
Markaa sheekooyin baynu kusoo gaarnay.
Ah, mana soo gaarin.
Marka calafkaasay raadsan jire. Iminka maxay doontaan habluhu? Mise ma jiraanba?
Iminka marka hore waxay ahaayeen berigii hore dhaqankii dee hablaha iyagaa loo tegi jiray oo guryahooda loo tegi jiray, laakiin iminka waxaa laga yaabaa inay isbedesho hawsha oo
Isgaarsiin baan berigaa jirin de.
Ah.
Iminka Facebooka laga wada hadlaya ayaa jira, Twitter iyo WhatsApp iyo Facebook iyo telephone iyo Saa isku doonanay.
Waxaasi ka hore.
Berigaa intaasiba may jirin. Ja oo ah hablihii calafka doonan jiray. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Xabadaa waynu helnay. Laba, su-aasha labaad. Amiirkii ugu horreeyey ee nebiga dabadii sala allahu calayhi wasalam xukunka islaamka qabtay waxa uu ahaa. Amiirkii ugu horreeyey ee nebiga sala allahu calayhi wasalam dabadii xukunkii islaamka qabtay waxa uu ahaa: ba Abibakr Sidiiq, ta Cumar binu Khadaab, ja Cali binu Abi Daalib, xa Cismaan binu Cafaan.
Su-aasha jawaabta waxay noqonaysaa Abubakar Sidiiq.
Ba oo Abubakar Sidiiqa.
Ah.
Inaan laba ka tuniya duninharsay.
Kuwaas inoo harsanaya.
Xabadda waan hubnaa.
Xabadda ku adkaysan.
Amiirkii ugu horreeyey ee nebiga sala allahu calayhi wasalam dabadii xukunka qabtaa waxa uu ahaa ba Abibakr Sidiiq. Jawaabta su-aashaasi ayaan wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha laba saddexaad. Su-aasha saddexaad. Toddobada samo ta ugu sarreysa waxaa la yidhaahdaa. Toddobada samo ta ugu sarreysa waxaa la yidhaahdaa: ba musayana, ta maacuun, ja rafiica, xa midna.
Waxaan filayaa inay noqonayso ja-da oo rafiica ah.
Ja oo rafiica ah.
Ah.
Ku adkaysanaysaa?
Ah.
Toddobada samota ugu sarreysa waxaa la yidhaahdaa ja oo rafiica. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Yaa Sakariya, afar baynu soo gaadhnay. Macdanta afartan waxa ugu qaalisan. Macdanta afartan waxa ugu qaalisan. Macdanta afartan waxa ugu qaalisan: ba akumaariin, ta rubi, ja obil, xa xasanayd.
Macdanta afarta waxaa ugu qaalisan.
Macdantan ma baynaan.
Kule afartan midna maan maqal, Cabdirasaaqow, laakiin waxaan jeclay inaan
Codka kor qaad.
50-50.
Laba ka mida ayaynu jawaabahaasi ka saari doonaa. Labaa isku soo hari doona. Waxaa isku soo haray ta oo ah rubi iyo ja oo ah obil.
Anu laakiin waa macdaniyey talo kuwan.
Ya.
Cabdirasaaq, waa macdaniyey. Dheeman iyagoon garanaya inagu.
Macdanta malaa waa dhagxaan baan malaynaya. Xataa macdan fara badan bay leedaho, dheeman lo wax walba le malaha.
Obil iyo rubi.
Sakariya.
Waxaan isku dayi doonaa su-aashaas. Kolley iska nasiib ha ahaatee, rubi.
Rubi.
Ah.
Macdanta afartan waxa u qaalisan ta oo markaasa rubi ku adkaysana soo aad hubtaa?
Waa nasiib laakiin.
Ma hubna, laakiin nasiibkeenaasaa laga yaabaa inuu sax noqdo. Ta oo rubiya aynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Shan Sakariya kale markii baynu soo gaarnay. Xisbiyadii gobonimo doonka, Michael Mariano waxa uu madax ka ahaa. Xisbiyadii gobonimo doonka, Michael Mariano waxa uu madax ka ahaa xisbigii ba NUF, ta SNL, ja USB, xa midna.
Oo ba'da.
Ba'do ah.
NUF.
NUF. Meel xasaasiyaynu marinaa, shan baynu marinaa, inaan laba ka tuurniyo hal mar iyo laba jeer yaanu harsay dadweynaha.
Dib baynu dhigana.
Xabaddaa waad hubtaa?
Xabadda ah kumitada.
Waxaa isla xabadda ismay soo gaaray xisbigaas ma ku jirtay?
Maya, history ahaan ba noogu dhigay.
Taariikh baad ku dhigateen.
Cashir.
Xisbiyadii gobonimo doonka, Michael Mariano waxa uu madax ka ah xisbigii NUF. Jawaabta su-aashaasi ayaynu eegi doonaa. Su-aasha jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Xabaddaa waynu helnay, historygaasi wayna anfacay. Lix baynu soo gaarnay. Garta Soomaalida mudacalay waxaa loo yaqaanaa. Garta Soomaalida madaacalay waxaa loo yaqaanaa. Garta Soomaalida madaacalay waxaa loo yaqaanaa: ba murkhaatiga, ta guddida, ja qofka wax sheeganaya, xa ka wax loo sheeganayo. Madaacalay.
Mudacalay waa xa, ka wax loo sheeganayo.
Xa oo ah ka wax loo sheeganayo. Lix baynu marinaa hadda, meel xasaasiyaynu ku dhownahay.
Taa waynu
Dadweynihina ka tuurno xabaddaa, laakiin waad Xabadda gar ma u qaaday saaxiibada u gar noqday weli?
xabadda waan haynaa. Kule ha.
Haye.
In badan baan u garnaa.
Markaa madaacalay waa ninka wax loo sheeganayo.
Waa ka wax loo sheeganayo.
Ka wax sheeganaya waxaa la odhan jiray mudici.
Mudici.
Garta Soomaalida madaacalay waxaa loo yaqaanaa xa, ka wax loo sheeganayo. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Gar khataraad qaadide, ma ku qanceen horta mise ku qabsadeen markii dambe?
Qaar bay qabsadeen, qaarna way ku qanceen.
Ood u hiilinaysaa way ku odhanayaan markaad runta u kala sheegto, dhib ma leh. Wuxuu Ilaah kugu yimaada koley muhiime kii cadhoonaya cadhooda. Toddobaad marnaa aada waxaa soo dadweynena inoo harsan yihiin. Hal mar laba ka tuurnaan inoo harsan yihiin, 8 iyo 9na waa inoo harsan yihiin, 10na waan joognaa. Su-aasha toddobaad waxay ku odhanaysaa: xilliga barwaaqada geedka adhigu ku dilaaco ama ku qarxo waa. Xilliga barwaaqada geedka adhigu ku dilaaco ama ku qarxo waa: ba jilabka, ta sarmaanta, ja dhilowyahanka, xa xaqaqaarada.
Ja-do dhilowyahana.
Ja oo Dhilowyahanka ah.
Dhilowyahan.
Inaan laba ka tuurno oo hal mara iyo dadweynena inoo harsan yihiin.
Laba iga tur.
Laba ka mida waa ku daayeen, jilabkii iyo dhilowyahankii baa ka baxeen. Waxaa isku soo haray ta oo ah sarmaanta iyo xa oo ah xaqaqaarada.
Sarmaan iyo xaqaqaarada. Waxaynu eegi doonaa taada sarmaanta.
Ta oo ah Sarmaanta.
Sarmaan.
Xilliga barwaaqada geedka adhigu ku dilaaco ama ku qarxo waa ta oo sarmaanta. Go-aankaaga u dambeeya, Zakariya, meel xasaasiyana marna.
Xaadinu eegin marka xaggadi xaqaqarada.
Xaqaqaarada.
Xilliga barwaaqada geedka adhigu ku dilaaco ama ku qarxo, ta oo sarmaantaan ka iman doonaa, xa oo xaqaqaarada ama ka imanaa. Go-aankaaga u dambeeya?
Xadaynu eg.
Xada ku adkaysanaysa mise dadweynaha usii dhiibnaa?
Waxaynu eegi doonaa.
Xilliga barwaaqada geedka adhigu ku dilaaco ama ku qarxo waa xa oo xagaqaarada. Go-aankaaga u dambeeya?
Sarmaan xadaynu eg.
Xa oo xaqaqaaradaan wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha sideedaad, sideed baynu soo gaarnay. Su-aasha sideedaad waxayna odhanaysaa: maroodigu saacaddii waxa uu socon karaa kilomitir ahaan. Maroodigu saacaddii waxa uu socon karaa kilomitir ahaan: ba 35 kilomitir, ta 40 kilomitir, ja 45 kilomitir, xa 50 kilomitir. Maroodigaas maynaan soo gaadhin horta. Maad aragtay maroodi?
Tviyada, shaashadaha.
TV aad ka aragtay.
Cabdirasaaq, taa dadweynaha nagu dhiib.
Baddaa dadweynaha udhiibana, qaar maroodi raacay inaan ka dhexlo. Dabada meel xasaasi aanu maranaa, sideed baanu maranaa. Intaasoo dhan annaga soo soconnay. Markaa balaad uga fiirsadeen hawsaan baanu idigu nimi. Su-aashuna waxay odhanaysaa: maroodigu saacaddii waxa uu socon karaa kilomitir ahaan 35, 40, 45, 50. Imise qof ayaa le saacaddii waxa uu socon karaa 35 kilomitir? Imise qof ayaa le saacaddii waxa uu socon karaa 40 kilomitir? Imise qof ayaa le saacaddii waxa uu socon karaa 45 kilomitir? Imise qof ayaa le xa saacaddii waxa uu socon karaa 50 kilomitir? Yaa Sakariya, meel xasaasiya su-aashu gashayo. Badi horta way ka aamuseen. Laba qof oo inaga midi waxay nagu yidhaahdeen waa 50 kilomitir buu socon karaa saacaddii. 13 qofna waxay nagu yidhahdeen 35 kilomitir ayuu saacaddii socon karaa maroodigu.
Toodin ku raacnaa dadweynaha.
Tooda ayay ku raacnaa oo ah ba 35
kilomitr.
Kilomitr. Haddayna qaldaan,
Haddayna khaldan waynu
mudaawa caleyhi baan ku noqonaa, soo maa? Haddayna saxaanna waynu iska
Hadii maxaa mahadsiin, haddayna khaldan laakiin waynu xisaabina.
Ba oo 35 kilomitira, maroodigu saacaddii waxa uu socon karaa. Dadweynahan weydiinay, ilaa 13 qof waxay nagu yidhaahdeen 35 kilomitr. Annagii Sakariyana waan ku raacnay, soo maa Sakariya? Haddii baa tooda ka diidi lahayd, teed dooran lahayd?
Kilomitr badan ma socon karo maroodiga, waa culisin karaas, meel badan gaadhi maayo. Taasa marka hore niyadda ku qabtaan.
Taas ku niyad baad. Haddii baa dooran lahayd, toodu baa dooran lahayd. Maroodigu waxa uu socon karaa kilomitir ahaan 35 kilomitir saacaddii. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi qalad ayay ku tahay. 40 kilomitir shan umaan aada lagu sacdiyo.
Somtel bulshooy ugu hagaag.
Waa hagaag daawadaya, mar kale ayaan kulanti wanaagsan idin leeyahay. Waxaan u yeedhi doonaa ka qayb qaataha ugu dambeeyay barnaamijka, waa Nasra Axmed Ismaaciil. Nasra Axmed Ismaaciil loo saaxibo. Asalaamu calaykum, Nasra Axmed Ismaaciil.
Calaykum salaam, Cabdirasaaq.
Nasra, kusoo dhawo barnaamijka Kismaayo.
Waan dhowahay.
Nasra Axmed, waxaad warbixin iga seen ardaya tahay inaad guriga joogso, halka aad degantahay aniga daawadayaasha inta macluumaad na siin karta.
Cabdirasaaq, waxaan ahay ardayad barata saxaafadda.
Masha Allah.
Waxaan deganahay xaafadda Cabaaye.
Masha Allah. Marka waxaad barataa inaad weriye noqotaa doonaysaa, Nasra?
Insha Allah, insha Allah.
Maxaa ku jeclaatay markaa weriyenimadii?
Waan rajeynayaa. Kulley Cabdirasaaq, dad badan baa igu yiri waxaad geli kartaa inaad weriye noqoto. Markaa waan rajeynayaa.
Warka akhriskiisa marka waa isku fiicantii, ile waxun buu akhriyaya weriye, faa'iidadiisa ugu badan waa in waxun sheego, qof wax sheegayo.
Kulley dabcan.
Marka bal insha Allah lacalla adoo weriyaa Kasmaal kadib inaan isku nimaadno waa suuragale.
Ta sanadka dambeyna kaana siyaaba suurtagal.
Wallahi waa suuragal. Aad loo soo dhaweeyay horta Nasra. Barnaamijkan hore u daawatiyeen kale?
Cabdisaaqaha waan daawada.
Barnaamijka waa daawatay. Nasra, waxaad la xasuunataa laba jeer inay dadweynihina caawin doonaan haddii adkaadaan, laba jeeroo kamidana aan mid laba su-aalaha ka tuuri doonaba.
Insha Allah, insha Allah.
Bismillah. Su-aasha koowaad waxayna odhanaysaa: xooluhu markay milixda u baahan yihiin waxaa la yidhaahdaa. Xooluhu markay milixda u baahdaan waxaa la yidhaahdaa: ba way dardugeen, ta way jeeleen, ja way xasileen, xa way hiyikaceen.
Bismillah, waa jo oo way jeelaan.
Ja oo Ta way jeeleen.
Ta oo way jeelaan.
Dadweynina inu harsayna inaan laba ka tuurnaan inu harsatay.
Cabdirasaaq, taasoo ku tijaabo.
Xabadda wata.
May 50-50.
Xooluhu markay milixda u baahdaan waxaa la yidhaahdaa ta oo way jeeleen. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad: mufakirkii weynaa ee Xasan Alturaabi waxa uu dhashay dalka. Mufakirkii weynaa ee Xasan Alturaabi waxa uu dhashay dalka: ba Masar, ta Yemen, ja Jabuuti, xa Suudaan.
Cabdirasaaq, 50-50 ka dhig.
Codka korna soo qaad.
50-50 ka dhig su-aasha.
Laba ka mida ayaan ka saari doonaa jawaabaha su-aalahaasi. Waxaa isku soo hadhay ta oo Yamana iyo xa oo Suudaana.
Yaman baynu ku eegaynaa su-aasha.
Codka kor uqaadsa.
Ta oo Yamana.
Ta oo Yamana. Xasan Aturaabi, iminka markaad weriye noqoto waxaa loo baahan inaad dee tviyada aada u daawato, ma ogtahay, oo waajibaad ku saaran. Waa beri dhaweyd uu soo dhawaaday, maalmo dhaweyd buu dhintay, sanadkan horaantiisii iyo kii hor dabeeqadiisii mid ahayd, ma garan, labada meel dhawaan buu dhintay. Aduu Xasan Aturaabi in aada u macal siyaasadda isagoo caalimo haddana mufakira dhinac kaga jirayba, dhowr jeerna waaba la xidhay. Go-aan ka gaar markaa, Nasra.
Cabdirasaaq, ta oo Yaman ayaan eeganaa.
Ta oo Yamana. Mufakirkii weynaa ee Xasan Alturaabi waxa uu dhashay dalka ta Yaman. Go-aankaaga u dambeeya, Nasra.
Ta oo Yamana, Cabdirasaaq.
Mufakirkii weynaa ee Xasan Aturaabi waxa uu dhashay ta oo Yamana. Markaan saxaafadda aan eegno, bal intaan saxaafadda isku nahay, go-aankaaga u dambeeya deetana.
Okay Cabdirasaaq, Suudaan baynu ku adkaysanaa.
Xa oo Suudaana.
Haa.
Mufakirkii weynaa ee Xasan Aturaabi waxa uu dhashay dalka xa Suudaan. Go-aankaaga u dambeeya.
Suudaan baynu tijaabin.
Xa oo Suudaana. Mufakirkii weynaa ee Xasan Aturaabi waxa uu dhashay dalka xa Suudaan. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wareegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha saddexaad: ereyga taysi waa, ereyga taysi waa ba abaar, ta colaad, ja barwaaqo, xa nabad.
Cabdirasaaq, su-aasha dadweynaha inuu dhiibo.
Dadweynaha dhiibana. Aad baan idinka mahadcelina waqtigeena qaaligaa. Waxaan jecelnahay inaad na caawisaan. Su-aashuna waxay idin odhanaysaa: Su-aashu waxay idin odhanaysaa: taysi waa ba abaarta, ta colaada, ja barwaaqada, xa nabadda. Imise qof ayaa leh waxa la macnaa oo ay tahay ba oo markaasi abaara? Imise qof ayaa leh waa ta colaad?
Imise qof ayaa le waa ja barwaaqo? Imise qof ayaa le waa xa nabad? Isku soo noqono. Badi horta way ka aamuseen.
Xaasidnimo kama
Ha, xaasidnimona kama aha. Markaa tay sidan aanay garanaynin. Shan qof oo kamid waxay nagu yidhahdeen waa barwaaqada, toddoba qofna waxay nagu yidhahdeen waa nabadda.
Cabdirasaaq, nabadeena ku raacana oo xada.
Xa oo nabadda oo toddoba qofa. Haddaynu laba kasii tuurno, labadoodan isku dhow kala reebnana, awooddaa guddoomiyenimo adigaas kale, iyagoo maadaama labadan isku dhow yihiin aynu laba kamida su-aalaha ka tuurno.
Okay, waayo Cabdirasaaq, bil 50-50 ka dhig.
Laba kamida ayaa su-aalaha ka tuuri doona. Wax allaali waxay noo soo kordhisay ma jirto. Labadii ka tuurno, ja oo barwaaqadiya iyo xa oo nabaddaa weli inoo saaray.
Cabdirasaaq, ta ja oo nabadaa baynu, waxaan ja oo barwaaqaa baynu ku raacana.
Ja oo barwaaqada. Markaa waan khilaafnaa toddobadaa qof. Hadday toddobadaa qof adhowto sax noqdaan oo meesha ugu tagna, maxaan ku nidhahnaa?
Walaa Cabdirasaaq, in albaabka layga istaagaa wuxuu baqanayaa marka.
Go-aanka iyagaa gaadhay.
Haye.
Hadday toddobada shantaa qof sax noqdaana, barwaaqana waa ku mahadsan yihin.
Aad buu mahadsan.
Waxaan ku raacnaa jaada. Ereyga taysi waa ja oo barwaaqaa. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha afraad waxaynu odhanaysaa: qarniyadii nebigu sala allahu calayhi wasalam uu sheegay inay ugu fadli badan yihiin ummaddiisu waa. Qarniyadii Nebi Maxamed uu sheegay inay ugu fadli badan yihiin ummaddiisu waa ba lix, ta shan, ja afar, xa saddex.
Cabdirasaaq, ba oo
Macnaha Nebi Maxamed sal ly slam ma qarniyadii ugu fadli badan yahay kuu joogay baa ugu fadli badnaanaya, kuu kusii xigay, kii kusii xigay, kii kusii xigay, ama kii kusii xigay baa ku joojiyey, mise wuxuu ku joojiyey kii kusii xigay, kii kusii xigay, kii kusii xigay markuu gaarsiiyey, mise kii kusii xigay, kii kusii xigay? Markaa tiradan inta qarniye marka nebiga laga soo tiriyey qarniguu joogo ugu fadli badnaa, imise qarniyoo kalaa oo loogu fadliga badnaa noqonaya? Hal maro dadweynaha inoo harsanaa waan malaynayna sida.
Cabdirasaaq, B oo lixaynu eegayna insha Allah.
Ba oo lixa. Qarniyadii nebigu sheegay inay ugu fadli badnaayeen ummaddiisu waa ba oo lixa, qarnigii Nebi Maxamed iyo shan ka dambeeyey. Dadweynuhu hal mari way inoo harsan yihiin. Masrax.
Maya Cabdirasaaq, waan ku adkaysanaa.
Ya.
Waynu ku adkaysananaa insha Insha Allah.
Ku adkaysana. Hal mar waxay noo harsan dadweynaha. Marka saxaafadda la dhigana sourceka wararka, warka waynu ku jiraan baa la odhan jiray samaa shantii W yaa jirta In laga helo warkii goorma iyo weer iyo wan iyo markaa imika inagoo tan hubnaba shantii aan raadino, dadka dhex raadino si aynu ethicskii warka u sugno, deetana war sugan ummadda ugu gudbino.
Walay dabcan. Okay, bal waayo Cabdirasaaq, mar labaad dadweynaha ku aaday.
Dadweynaha dhiban. Waagaag daawadayaal, inaad macaawisaan baan doonina aniga iyo Nasra. Markaa Nasra, qarniyadii nebigu sheegay sala allahu calayhi wasalam inay ugu fadli badan yihiin ummaddiisa waa ba lix, ta shan, ja afar, xa saddex. Imise qof ayaa le waa ba oo waxa weeyaan lix? Imise qof ayaa le ta oo waa ilaa qarniga shanaad? Imise qof ayaa le waa ja oo waa ilaa qarniga afraad? Imise qof ayaa le waa xa oo waa ilaa qarniga saddexaad?
Aada ugu fiirso. Badi dadkaasi waxay nagu yidhaahdeen Masraay waa xa oo ilaa ka saddexaad qarnigu nebigu noolaa, qarniga kusii xiga iyo ka kusii xiga. Uxud laakiin waa soo jeedin weeye. Madaxa wararka adiga haddaad doontana waad dhigi kartaa, haddaad doontana waad sii dayn kartaa kooda. Marka Uxud waa go-aanka adigaa iskale.
May, kulle waynu ku raacaynaa, Cabdirasaaq.
Xaa baan ku raacnaa. Haddayna qaldaan ka waran?
Aad bay u mahadsan yihiin.
Haddiiba ayna qaldaanoo adoo weriyaha ku yimaadaan, qaarkood baa xilal loo magacaabi doonaa, qaar baa meherad yar furan doona oo adhowta iibin doona, deetana Nasra noogu yeedhay odhan doona war ha naga duubtee. Maxaa ka yaalla haddayna qaldaan?
Kolley Cabdirasaaq waxaa la yidhi ciyaartu waa barcad iyo barmadow, marka taasaynu ku adkay.
Su-aashu baynu ku yar adkeyn haddii lacalla aynu qalad noqoto markaynu hadhowta wax weydiino.
May, Kulley waxaa la yidhi qofka hadduu xumaado lagama daba xumaado, waynu u miceenaynaa insha Allah.
Sharcigii saxdaa baan marina. Hadday saxmaanoo ay shir jaraa'idba qabtaan lacallo ya bilaash baan ugu sii daynaa soo markaa.
Waa bilaa hadal taas.
Xa oo qarniga saddexaada, saddexdaa qarni baa u fadli badan bay yidhaahdeen oo nebigu uu sheegay, qarnigii nebigu noolaa, qarniga kusii xiga iyo qarniga kusii xiga. Annagiyo Nasrina waa ku raacnay, ku raacnaa soo Nasre.
Haa.
Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Afar baynu soo gaadhnay. Su-aasha afraad waxaynu odhanaysaa:
Su-aasha shanaad.
Qasiidada tidhaahda "Intii raacdee nebigii rafiiqiisii noqotee" waxa sameeyey. Qasiidada tidhaahda "Intii raacdee nebiga rafiiqiisii noqotee" waxa sameeyey. Qasiidada tidhaahda "Intii raacdee nebiga rafiiqiisii noqotee" waxa sameeyey. Ba, Abwaan Hadraawi; ta, Abwaan Gaariye; ja, Abwaan Sangub; xa, Abwaan Cabdiqays.
Cabdirasaaq, xa oo Cabdiqays aynu ku eegi doonaa.
Xa oo Cabdiqays. Qasiidadana ma dhegeysata horta?
Wallaahi Cabdirasaaq, maanta igu horeysa.
Intii raacdee nebiga rafiiqiisii noqotee.
Kulley abwaanadani ma kala dhacaan.
Isku lolooyahay. Xa oo Cabdiqaysa, intii raacdee nebiga rafiiqiisii noqotee, qasiidadu beydkaasi kaga jiray waxaa sameeyey xa oo Cabdiqaysa. Go-aankaaga u dambeeya, Nasra?
Taasaynu eegana, Cabdirasaaq.
Isku adkaysaan. Qasiidada tidhaahda "Intii raacdee nebigii rafiiqiisii noqotee" waxaa sameeyey xa oo Cabdiqaysa. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi Nasre qalad ayay ku tahay. Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi baa sameeyey. Aad iyo aad Nasraa loogu saabiyo. Waa hagaag daawadayaal, hakad kadib waan isku soo noqon doonaa, fogaanina.
Somtel Somaliland qalabkay ku shaqaysay quman ee casriga ah, qarashkoo aan badnayn ay ka qaada macmiisha iyo adeegay qabanaysay cid kastaa u qashowday. Somtel Somaliland, Somtel Somaliland waxaad ka helaysaa adeegyo aad iyo aad u heersareeyay oo ay ka mid yihiin high speed internet 4G ah oo ah kii ugu dambeeyey ee caalamka. Uploadkiisa iyo weliba downloadkiisaba waa mid aad iyo aad u sarreeya oo 100 MB kor u dhaafay. Waxaa intaasi ku dheer VoIP oo ah isna adeegii ila soo hadal oo ka soo hadal mobileka iyo laynkaba, iyada oo dadka dibadda jooga ay lacag la-aan kula soo hadli karayaan inta dalka jooga intii ay doonaan ee ay jecel yihiin. Muraad Koob ayaad isna kala kulmaysaa Somtel. Waa adeeg isku xidhaya inta hawl wadaagta, goob shaqo, xafiisyo iyo meheradaba, oo waxay ku xidhaysaa bulshada inteeda kale. Ku hadal qiimo go-an dalka oo dhan adiga oo isticmaalaya Muraad Koob. International roaming service: haddii aad dunida u safrayso, sii qaado simikaarka Somtel oo ku isticmaal dunida kuna hadal qiimo jaban. Intaasi waxaa ku dheer in aad isticmaali karayso Facebooka Somtel adiga oo internet aan haysanin. Intaasi waxaa sii dheer weliba ogeysiiye iyo danan oo horeba aad uga barateen adeegyada Somtel. Ka iibso xarumaha Somtel mobaylo smartphone ah oo jaban. Ha moogaanin haddaba goor kasta iyo goob kasta Somtel Somaliland. Somtel kaale oo arag adeegaysiiyaa.
Waa hagaag daawadayaal, aadayna waqtigana qaaliga uga mahad celinaya. Hadda waxa ay soo gaadhay waqtigii aan weydiinta aad warcelinta kusoo samayn doontaan aan idin soo weydiin jirnay meel kastoo aad joogtaan, guryihiina, meheradihiina, goobaha ganacsi iyo inta gaadiidka naga dhex dhegaysanaysa Raadiyo Hargeysa iyo idaacadda meel kastoo ay joogaan, ama adhigooda la joogaan ama lo-dooda ama geelooda ama kalluunkaba ha raadsadaan. Laakiin weydiinta caawa aan soo weydiinna waxay noqonaysaa: Inta aanan weydiinta caawa u gudbin, waxa aan markaasi ku samayn doonaa abaalmarin aan guddoonsiino ciddii weydiintii hore warcelin kusoo samaysay. Barnaamijkankii ka horreeyey weydiintii aan idin soo weydiinay waxay ahayd: wadankii ugu horreeyey ee buskudka soo saaray waxa uu ahaa ba Masar, ta Romania, ja Ingiriiska, xa Yemen. Waxa ay sax ku ahayd inuu soo saaray wadanka Romania. Dadweyne aad u tiro badan ayaa kasoo jawaabay oo warcelin markaasi kusoo sameeyey. Kadib markuu seefarku kala xulo, barnaamijka ka xiga ayaan guddoonsiin doonaa. Hase yeeshee abaalmarinta aan barnaamij ka bixinaynaa waa barnaamijkankii kasii horreeyey weydiintii aan idin soo weydiinay ee ahayd: asxaabigii Abu Hureyra axaadiista uu rasuulka ka wariyey tiradoodu waxay ahayd ba 5374, ta 5377, ja 5384, xa 5387. Waxay warcelinta saxdaa ku ahayd inuu axaadiista uu Abu Hureyra soo wariyey, rasuulka ka soo wariyey sala allahu alayhi wasalam, ay ahaayeen 5374. Sidii aan tilmaanay shalay, su-aashaasi waxaa nasiib u yeeshay markii seefarka uu kala xulay inuu ku guulaysto ninka magaciisa la yidhaahdo Xusni Maxamed Cabdilaahi. Xusni Maxamed Cabdillahi haddii studioga joogo ha soo dhawaada, aadna loogu soo sacbiyo si aan markaasi abaalmarintan u guddoonsiino. Asalaamu calaykum Xusni Maxamed Cabdilaahi.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Cabdirasaaq.
Aad iyo aad ba mahadsantay.
Aad iyo aad.
Xusni, waxaad ka soo jawaabtay su-aal ahayd asxaabtii Abu Hureyra xadiis soo wariyey.
Xadiiska intii xadiis soo wariyey.
Waxaad ka joogtay su-aasha, ma ka soo jawaabtay horta?
Waxaan jooga guriga.
Guriga.
Ah.
Markiiba waad ka jawaabtay dabeet.
Waan badanka habeen walba markaan sii seexanayo waan Kasmaal waan ka qayb qaataa. Habeenkii anaanu ka qayb qaadan oo aan darin badanka ma seexdan nafsi wanaag. Marka habeenkii waxay ahayd habeenkaa waan guriga joogo, waan jiifay.
Guriga joogtay, guriga ka dirtay.
Ah.
Ma su-aashan ma meel baad ka baaday mise markiiba?
May, runtii xagga marka diintii xagga madaarisada la yidhahdo waan ku yar fiicanay.
Maasha Allah.
Marka markuu igu soo dhacdo ninkastoo yar shakiya, haddana markii dambe waan ku calabay socda intaas xadiis
Marka wallahi xagga diinta isku xagga kubaddana waa isku wanaagsaneedeenoo coach baa kugu ogaaya, kubadda baa intaaba soo maray. Barnaamijkan maxaa is leedahay talow markaad eegto, markaad habeen walba daawato, maxaa lagu soo kordhin karaa is leedahay qaabkii tababarnimo oo eegtay kubadda is leedahay sida loo wado?
Runtii marka la eego maxaa barnaamijkan Kasmaal ee shirkadda Somtel ay bixiso, runtii waa mid aad u faa'iido badan weyn. Dhalinyarta oo kale wuxuu kobcinaya maskaxdooda oo kale, garaadkooga oo kale. Waxaad soo xasuusanaysaa su-aalo waqtiyo hore, muddo hore kuugu dambaysa oo kale iyo aad kuusoo xasuusanaya. Marka runtii aad iyo aad baan u dhiirigelinaya in lasii wado Ramadaan iyo Ramadaan la-aanba.
Flash 4G oo internetka u furano, meel walba u furano la isticmaalayaa hadiyadaada ku guulaysatay su-aasha inaad garato.
Sax.
Marka flash toos waa ku guddoonsiinaya.
Sax, aad baa
Haddii aan u yar baahdana waan kusoo doondoonan doonaa insha Allah.
May
Aad baa mahadsantahay, aad iyo aad aa lagu saaray.
Aad baa mahadsantahay, jazaak Allah.
Waa hagaag daawadayaal, hadda waxaa markaasi soo gaadhay waktigaan idiin soo gudbin jirnay weydiintii aad warcelinta kusoo samayn jirteen. Weydiinta barnaamijkan caawa aad warcelinta kusoo samayn doontaan waxa ay noqonaysaa: dagaalkii Khaybar waxa uu dhacay sanadkii, dagaalkii Khaybar waxa uu dhacay sanadkii ba afraad ee hijriyada, ta shanaad ee hijriyada, ja lixaad ee hijriyada, xa toddobaad ee hijriyada. Mar kale aan idigu celiyo: dagaalkii Khaybar waxa uu dhacay sanadkii afraad ee hijriyada, ta shanaad ee hijriyada, ja lixaad ee hijriyada, xa toddobaad ee hijriyada. Warcelinta saxdaa waxaad kusoo diri doontaan lambarka gaaban ee 822 822 ayaad ba ta ja ku sax ku yahay aad kusoo diri doontaan. Abaalmarinta ayaan kan digu guddoonsiin doonaa barnaamijkan ka xiga marka aan siino barnaamijkii kan ka horreeya qofkii ku guulaystay. Intaan barnaamijkan oo kale asugu iman doono, waxaan aad ugu mahad celinaya akhyaarta igula sugan stuudiyaha telefishinka qaranka Somaliland. Waxaa sidoo kale idinla socodsiinaya inaad su-aalaha kaga soo jawaabi kartaan si online ah oo markaasi aad ku booqan kartaan kasmaal.online. Kasmaal.online markaad qortaan waxaa idiin soo dhigi doonaa su-aalo fara badan, idinkoo markaa guryihiina joogaad kasoo jawaabi doontaan. Qofka tirada ugu sarreysa ka jawaaba ayaan isagana abaalmarintiisa markaasi guddoonsiin doonaa. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa akhyaarta igula sugan stuudiyaha telefishinka qaranka Somaliland oo barnaamijka qayb ka ah, tartamayaashuna ay ku jiraan. Waxaan aad ugu mahadcelinaya iyagana akhyaarta hadday daawanaysa meel kastoo ay joogaan. Barnaamijkan ayaan sugiman doonaa xilligan oo kale haddii alla yidhaahdo, marka laga reebo maalinimada Khamiista habeenka Jimcuhu soo gelayo iyo maalinimada Jimcaha habeenka Sabtidu ay soo gelayso. Labadaasi habeen barnaamijka waxaad daawan doontaan 8da fiidnimo ee saacadda Geeska Afrika ama saacadda Hargeysaba. Haddii alla yidhaahdo inta kalena waxaad daawan doontaan 10ka. Waxaan aada ugu mahad celinayaa akhyaarta magacyadu xagga dambe kasoo bixi doonaan ee barnaamijka sida weyn uga qayb qaatay. Intaan barnaamijkan lamid ay isugu iman doona, Ramadaan kariim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Telefoon saxo Saxo maqal saafiyo asal